Aaminsantahay Farmaajo inuu booskaas ku siinayo?
Xabiibul malaayiin, aad iyo aad.
Dhidhimisku anaa ku haysta xilka ninkan. Wala iguma haysta ba degan tahay miyaa?
Aniga haddii lee magacaabo ma igu haysta.
Ha lagu magacaabo.
Ku-xigeenaa kaa dhiga. Maamul goboleed busaarad waa.
Shii dartiis.
Ma shaqaynay shaashaa camal inaad derbiyaa fadhiista maro inay ii kala kacdaara. Dhakhtaraa tale isii, wuxuu dhaha Catoosh, maadaamuu xil raadinaysid caloosha inaa yareyso waaye.
Catoosh, waxaa kusoo dhawaadaa TV-ga Somali Cable. Maalmaha waa lagu waayay, intee ka baxday?
Soomaali Cable waa ku dhowaa. Maalmaha waxa lee waayey maadaamuu dalka doorasho aadi rabo, ana xil raadisaa ku jiraa. Miidiya waa ku daalay, waa ku shiidnay. Toogtaa waxaa rabaa wasiirka dhadhamiska saxda inaad doonto. Marka rajo badanaa leeyahay, waana issharxi rabaa insha Allah 2026.
Waa xilka keliya marka aad fursadda u aragto oo in aad kusoo bixi karta adiga.
Haa, xilkan laygu haysanin waa xilalka kale in laygu qabsadaa laga yaabaa.
Ay, laga yaabaa.
Laakiin wasiirka dhadhamiska ani waa tookadan.
Dhimiska waxaa la shiida ka dilaacay. Ma daaweysaa la dhimiska maalmaha?
Wallaahi aniga ma daaynin, xoogoo dhakhtaraa tale isii, wuxuu dhaha Catoosh, maadaamuu xil raadinaysid caloosha inaa yareyso waaye, garastaroolna waa leega helay, il bini aadanaasaan ii gashay, waa iscaateeyey. 2026 waxaa dhici raba dhulgariirkii ugu weynaa, wasiirka dhadhamiska baabacatooshare dowladda soo baxda anaa u horeeyaa, aad iyo aad, federaalka.
Maamul goboleed maxaa ku nacday?
Maamul goboleed busaarad waa.
Shii dartiis.
Ma shaqaynay shaashaa camal inaad derbiyaa fadhiista maro inay ii kala kacdaara, aad iyo aad.
Dhimiska marka hadda waxaa leedahay Soomaaliya shiidka ma jiro.
Sax.
Madaxda waxay leeyihiin shiidaa jiray Soomaaliya.
Horta niyoo shiidka wuu jiraa, laakiin ninkii shaqaysanayna shiidka wuu dareemaa. Haddaa shaqaysanaysa ma dareemaysa.
Catoosh muxuu shaqo u hayaa? Aan ku ognaa isaga oo shiidka
Aniga afkeygaa ku shaqaysta.
Haddana waxaa artaa marka wasiir dhimis oo federaal artaa.
Aad iyo aad.
2026.
2026-da aniga xitaa qof iyo codka waa rabaa haddii lagu soo baxayo.
Hadda urur ag tirsantaa ma jiraa?
Aniga nabadii nolola.
Farmaajo ku soo saara.
Xabiibul malaayiin, aad iyo aad. Qofka aragti malo aragtideedu ma ugu haystaa.
Ma aaminsantahay Farmaajo inuu booskaas ku siinayo?
Wallaahi hadduu soo baxo, haddaa aniga issoo sharxo inaa ku soo baxayo oo laysiina, waa aaminsana aad u weyn.
Maxaa leedahay marka dhalinyarada?
Markaas qofka ugu horeeya casuuma adiga.
Dhalinyarada ku taageertay shacbiyadda maxaa leedahay?
Dhalinyarada iyo shacbiyadda waxaa lee horta dalkan wax waa ka noqon kartaa. Qof inaad taageertana dembi maa, qof walba waa xur, qofkuu rabo taageeri karaa.
Ololaha bilowda adiga wasiirkaas?
Aniga moo 2026 Febraayo waa bilaabi rabaa, boorkey waa ka arkay Muqdisho.
Wasiirka dhimiska.
Aad iyo aad.
Waa mahadsantahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.